Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa, xalqadiisii saddexaad. Sidaynu horeba isula meel dhignay, ujeedka barnaamijkeennu waa helidda Somaliland la wada leeyahay. Toddobaadkana waxaynu dul tegaynaa wasaaradii hore aad ugu taqaaneen Wasaaradda Duulista iyo Hawada, oo 2 sannadood ka hor Madaxweyne Muuse Biixi uu u bedelay Hay-adda Duulista Hawada iyo Madaarada dalka. Halkani waa sumad iyo bar kaloo madow oo markhaati u ah dheeliga iyo waxwada lahaanshiya li'ida Somaliland. Aan ku bilaabay Somaliland 30 sannadood kadib waxaa gebi ahaanba ka shaqeeya hal madaar oo keliya oo ah kan caasimadii Hargeysa. Hay-adda duulista ee aad maqashaana waxay ka bilaabantaa madaarka Hargeysa, waxaanay ku dhammaataa isla madaarka caasimada. Shaqaalaha Hay-adda Duulista iyo Madaarada Somaliland waxay badankoodu kasoo jeedaan deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa. Hase yeeshee, arrinta ahmiyada mudan ayaa marka laga yimaado shaqaalaha oo waardiyayaal iyo nadiifooyinku ay qayb ka noqonayaan, waxaa xilalka ugu badan, mas-uuliyiinta ugu sarraysa iyo meelaha ugu muhiimsanba la geeyey oo ka arrimiya waxna ku dulmaartaag iyo haybta madaxweynaha. Aynu hal iyo hal isu dul taagnay ila tiri tirada madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-addan iyo xilalka ay hayaan. Maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista iyo Madaarada oo bedelay booskii wasiirkii Wasaaradda Duulista iyo Hawada, agaasimaha waaxda qorshaynta ahna gudoomiyaha guddida dabagalka musuq maasuqa, agaasimaha waaxda gaadiidka, maamula ku-xigeenka madaarka ahna agaasimaha waaxda amniga ahna maamulaha mashruuca baarkinka madaarka, agaasimaha maamulka iyo lacagta mashruuca amniga madaarka, taliyaha sirdoonka madaarada Somaliland, taliya ku-xigeenka immigrationka madaarka, maamula ku-xigeenka kastamka cashuuraha madaarka, agaasimaha waaxda shaqaalaha madaarka, madaxa howlgelinta mashruuca amniga ee madaarka iyo agaasimaha xidhiirka dadweynaha hay-adda. Saddex mashruuc oo waaweyn ayaa ka dhex socda madaarka Hargeysa, kuwaasi oo kala ah mashruuca amniga, mashruuca baarkinka iyo mashruuca qandaraasyada madaarada. Intaasi ku darso, waxaa iyaguna ku jiraan tirada xilalka uu madaxweynuhu manfacbid iyo waqaqayn uu siiyey qoys ardaa iyo xigaalkiisa. Haddaba xilal, darajo iyo mas-uuliyad meeshaasi ku hadhay ma jirtee, aan hoos ugu dego halka ay u dhimatay. Kani waa mashruuca ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalaha mashruucan ayaa dhaqaalihiisa laga helaa qof kasta oo rakaaba oo ka baxaya madaarka Cigaal International Airport, waxaana dul saaran oo laga qaadaa qof kasta lacag dhan $26. Sanadkiina waxaa kasoo xarooda malaayiin dollar, taasi oo gebi ahaanba aan khasnada dowladda ku dhicin kolay $1 ku tahayna. Lacagtan sidee loo qaada ayay isweydiintu tahay. Ma ka degtay madaarka Hargeysa? Kolka qofku uu halkaasi ka dego, waxaa lagaga qaada lacag dhan $60. Lixdankaasi $26 oo kamid ayaa si toosa ugu dhacda khasnada qoyska, waxaana khasnadaasi gacanta ku haya agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo mashruuca amniga oo ah kolka laga yimaado raaska iyo haybta gudartaaga hoose madaxweyne Biixi. Waxaa xusid mudan in lacagtan aanu wax saxeexa ku lahayn, maadaama oo aanu la hayb ahayn madaxweynaha agaasimaha guud ee hay-adda, misena ku magacaaban digreeta madaxweyne. Waxayse lacagtani saxeexiisa ku baxdaa maamula ku-xigeenka madaarka ahna agaasimaha waaxda amniga iyo maamulaha mashruuca baarkinka baabuurta Axmed Carab, oo isna ardaaga madaxweynaha. Bal aan eegno xisaabta lacagta gaadha khasnadaasi. Aanan ku bilowna tirakoobka rakaabka kasoo dega madaarka. Waxaa madaarka Cigaal ka howlgala shan diyaaradood oo madaarka Hargeysa si maalinlaha usoo fadhiista, kuwaasi oo kale ah Ethopia Airline, Fly Dubai, Air Arabia, Jabuuti Airline iyo African Airways. Guud ahaana sanadkii duulimaadyada waxaa loo qaybiyaa oo hay-adda duulistu u xisaabisaa saddex waqti oo ay ugu yeedho high seasonku waa waqtiga xagaaga, low seasonku ah bilaha sanadkee hore duulimaadyaduna ay kooban yihiin, iyo xiliyada xajka iyo cimrada. Haddaba aan eegno duulimaadyada ay diyaaradahaasi qaadaan sanadkii. Diyaaradda Ethopia Airline oo ah diyaaradda duulimaadyada ugu badan ka samaysa Hargeysa, waxay xilliga low seasonka ama 5ta bilood ee sanadka ugu horeeyay rakaabku yar yihiin ay samaysaa laba duulimaad oo ah gelinka hore iyo kan dambe, waxaanay maalintii qaadaa 150 qof oo rakaab ah, taasi oo micnaheedu yahay in 5ta bilood ee sanadka ugu horeeya ay qaado rakaab tiradiisu ay dhan tahay 22,500 oo qof. Diyaaradda Fly Dubai oo iyana Hargeysa ka samaysa shan duulimaad intaanay libdhadu soo bixin, toddobaadkiiba waxa ay qaadaa 90 qof halkii duulimaad, taasuu micnaheedu yahay inay qaado 450 qof toddobaadkii, halka ay bishiina qaado 1800 oo qof. Guud ahaana xilliga low seasonka ama 5ta bilood ee hore sanadkii waxay qaadaa 9000 oo qof. Diyaaradda saddexaad oo ah Air Arabia waxay samaysaa xilliga low seasonka ama bilaha hore saddex duulimaad toddobaadkii, halkii duulimaadna waxay qaadaa 130 qof, halka ay 5ta bilood ee low seasonka micnaheedu noqonayo inay qaado 7200 oo rakaaba. Diyaaradda Air Jabuuti oo iyana Hargeysa timaada maalin kasta waxay samaysaa hal.
Hal duulimaad, waxaanay qaadaa 110 qof, taasi oo micnaheedu noqonaya in iyana xilliga low seasonka ama 5ta bilood ee sanadka ugu horeeya ay Hargeysa ka qaada dee tiradoodu ay dhan tahay 16,500 oo rakaaba. Waxaa dheer diyaaradda Daalo oo wiigii laba jeer tagta dalka Sacuudiga, halkeedii safarna qaada 50 qof. Guud ahaana xilliga low seasonka ama 5ta bilood ee hore waxay xambaartaa rakaab dhan 2,000 oo qof. Xilliga ay hay-addu ugu yeedho xilliga high seasonka, oo ah xilliga xagaaga iyo xajka, waa wakhtiyada diyaaradu ay sameeyaan duulimaadyada ugu badan lagana faa'iido lacagaha ugu badan, waana 7da bilood ee ugu dambeeya sanadka. Bal markana aan eegno wakhtiga ay ugu yeedhaan high seasonka iyo duulimaadyada ay sameeyaan diyaaradahaasi aan kor kusoo xusnay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxay samaysaa maalintiiba laba duulimaad, waxaanay qaadaa rakaab dhan 300 oo qof halkeedii duulimaad, taasi oo ka dhigan in 7da bilood ee xagaaga ay qaado 63,000 oo rakaaba. Diyaaradda Air Carabiya ayaa iyana samaysa xilliga xagaaga maalin kastaba hal duulimaad oo ay ku qaado 140 rakaaba, waxaanay 7da bilood ee xagaaga ay sidaasi ku qaadaa dad dhan 29,400 oo qof. Diyaaradda dalka Jabuuti ayaa iyana toddobaadkii samaysa 10 duulimaad, waxaanay wakhtiga xagaaga ama xilliyada high seasonka ay ku xisaabtantaa toddobadaasi bilood inay qaado dad gaadhaya 28,000. Diyaaradda African Airways oo laga leeyay dalka Kenya ayaa timaada Hargeysa wakhtiga xagaaga, waxaanay samaysaa laba duulimaad toddobaadkii iyadoo qaada 160 qof, taasi oo ka dhigan inay wakhtiga high seasonka ay qaado 4,200 oo rakaaba. Intaasi waxaa dheer xilliyada xajka oo ay dadka xujaysta ah guraan diyaaradaha Daala iyo Juba, waxaanay qaadaan sanad kasta oo ay Hargeysa ka xajaan 2,800 oo qof. Guud ahaan marka la isu geeya tirada rakaabka ay diyaaradahaasi qaadaan saddexda xilli ee sanadku, waxay ka dhigan tahay inay noqonayso tiradu guud ahaan 184,600 oo qof sanadkii. Tani waa xogta shantaasi diyaaradood ee duulimaadka joogtada ah ka sameeya airportka Hargeysa, balse ma aha taasi oo keliya inay Hargeysa ka dhoofaan ama ay kasoo degaan. Hase yeeshee rakaabka ay shantaasi diyaaradood qaadaan oo dhan, sidaan horeba usoo sheegnay, 184,600 oo qof oo rakaaba ayaa dhammaanba dadkaasi waxaa dul saaran lacagta laga qaado dadku marka ay madaarka isticmaalayaan oo ah 26-ka doolar ee aan iyana hore usoo xusnay. Haddaba 184,600 oo qof marka laga qaado qofkiiba $26, waxay noqonaysaa lacag dhan 4,799,600 oo doolarka Maraykanka ah. Waa lacagta kaliya ee uu soo xareeyo madaarku sanadkii. Wakhtiga xukuumadda Siilaanyo calaa qof waxaa sharci ahayd in laga qaado $10 oo ay baarlamaanka Somaliland ansixiyeen, balse hadda waxaa laga qaadaa $26 oo ka dhigan in 10kii doolar ee baarlamaanku ay ansixiyeen lagu kordhiyey $16, iyadoo aan la horgeyn golaha wakiilada sidii horeba loo horgeeyay 10-ka doolar ee maanta maraya $26-ka doolar. Hase yeeshee wakhtigii xukuumadan cusub ee ay timi waxaa madaarka la keenay maamule ku-xigeenka cusub oo mashruucan isagu sida tooskaa u maamula, maryana meeshii loo keenay inay marayaan isagiyo maareeyaha guud ee duulistu. Mashruuca labaad oo isna sida kaa hore oo kale aan ugu yeedhi karno ka hodan adeer waa mashruuca baarkinka baabuurta. Mashruucan waxaa gacanta ku hayn jirtay shirkad gaar loo leeyahay, private company, waase laga soo wareejiyey shirkadii gaarka loo lahaa bishii Sebtembar, waa bishii sagaalaad ee sanadii 2018, waxaana si hoose loogu gacan geliyey shirkaduu qoysku leeyahay, taasi oo madax looga dhigay maamule ku-xigeenka madaarka oo isna caa'ilad madaxweynenimo iyo lexejeclo qoys darteed aan halkan cidina kaga daba dhufan. Dhammaan mashaariicdan iyo dhaqaalaha kasoo xaroodaaba waa kuwa laga dheereeyay inay maraan nidaamka miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Somaliland, islamarkaana aanay wax saxiixa ku lahayn agaasimaha guud ee hay-adda iyo maamulaha madaarku toona. Waxaa iga xasuusinaya in saddexda qof ee mashaariicda lacagtan badani kasoo xarootaba tooska u maamula ay yihiin ardaaga u muuqda in dalkii dhammaa yahay dhaxalawa uga tegay, kuwaasi oo kale ah maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, maamule ku-xigeenka madaarka iyo agaasimaha waaxda amniga ahna maamulaha mashruuca baarkinka. Dhinaca mashaariicda dhismayaasha waxaa socda dhowr mashruuc, kuwaasi oo dhammaantoodba qoyska kaliwa. Muddooyinkii u dambeeyeyna mashaariicda dhismahooda la bixiyey waxaa ka mid ah mashruuca dibudhiska qaybta nasashada madaarka, waxaana qandaraaskaasi si toosa loo siiyey haweeney lagu magacaabo Deeqa oo ay walaala yihiin xaaska madaxweyne Biixi, qandaraaskan oo ku kacay lacag dhan $400,000. Mashruuca labaadna waa mashruuca dhismaha baarkinka VIP da oo lagu bixiyey $200,000, waxaa isna la siiyey wiil ay marwada kale ee madaxweynaha ay xigaal yihiin. Tan ayaa waxay u muuqataa maadaama marwooyinka mid ka mida walaasheed mashruuca hore ku tagtay, in marwada kalena wiilka ay xigaalka yihiin ee mashruuca labaad qaatay uu madaxweynuhu masayrtiru siiyey xaaskiisa kale.
Waxaa 30 jirsaday gooniisutaaga Somaliland. Sidaasi oo ay tahayna, waxay maanta Somaliland leedahay ama shaqeeya hal madaar oo keliya, waana kan caasimada ee Hargeysa. Berberakeedii waa maqan yahay, Burco weli waa qabiyo, Boorame hadal male, Laascaanood ha sheegin, Ceerigaabo way go'doonsantay. Xaalku waa Hargeysa oo keliya. Dadku waa cadiban yihiin, isu socodkuna waa cidheedhi xilli kasta oo intaan soo sheegnayba xaalku waa laysma dhaamo. Xilliyada roobabku haba ugu darnaadaane, waxay qabaan shacabku dhibaato xoogan. Daadadku kolka ay rogmanayaanna xaalku waa sidan. Togagu walow ay badan yihiin, waxaase ugu sii daran Waaheen iyo Aw Barkhadle ilaa Bankii Caddaa ee Ceerigaabo waa lama maraan. Waxaa dhibka ugu badani uu gaar u yahay shacabka gobolka go'doonka ka ah dhan kasta, waa gobolka Sanaage. Gobolkan oo ay hakadgeliyaan doobada dhiidhig iyo dhabala'aanta dhaansata iyo waxay dheefta u lahaayeen oo dhinac ka raran. Sanad kasta tobanaan ruux ayaa halkan daadadku kula tagaan iyaga iyo gaadiidkoodaba. Waxaana taasi kasii daran kumanaan shacaba oo gobolada u kala safri lahaa ayay ku qaadataa inay isu gudbaan in ka badan 48 saacadood. Kaliya ictiraaf ma maqnee, waxa maqan wixii la wada lahaa.